Shirkani muddada 3da maalmood ah uga socday magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya khubaro ka kala socday dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, kaasi oo looga hadlayay sidii labada dowladood ay iskaga kaashan lahaayeen arrimaha caafimaadka xoolaha iyo sidoo kale ka hortaga cudurrada xoolaha. Waxaana si wada jir ah usoo qabanqaabiyey shirkaasi urur goboleedka IGAD, hay-adaha u qaabilsan dhinaca horumarinta xoolaha iyo reer guuraaga, hay-adda caalamiga ee USAID. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa xukuumadda federaalka Soomaaliya Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen iyo wasiirka beeraha Itoobiya Cumar Xuseen. Intii uu shirkaasi socday waxa ay isku afgarteen heshiis ku saabsan iskaashiga iyo sidoo kale ka shaqeynta arrimaha caafimaadka xoolaha, suuqgeynta, horumarinta bulshada xoolaha iyo sidoo kale in mar walba laga qayb qaato sidii loo horumarin lahaa xoolaha kala duwan ee ku nool xuduudda ay wadaagaan labada dowladood. Kulankaasi ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeedkaasi oo lagu bogaadinayay intii uu socday shirkaasi waxyaabaha laisku afgartay oo ku saabsanaa in laga qayb qaato horumarinta xoolaha labada dowladood ee deriska ah. Warmurtiyeedka ayaa lagu sheegay in labada dal ay qani ka yihiin dhanka xoolaha, islamarkaana mar walba ay dadaal badan ku bixinayaan sidii loo horumarin lahaa dhanka caafimaadka xoolahaasi. Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh, Universal TV, Muqdisho.